Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan, Rabadaan mubaarig. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinka iman jiray xarunta TV-ga Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo tabiya islamarkaasna isku soo dubarida barnaamijka Xulka Madadaalada annagoo kale ah Mustafe Maxamed Cumar
iyo Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Daawadayaal meel kastood joogtaan, waxaan idin leenahay Rabadaan wanaagsan. Ilaahay haynaga aqbalo soonka iyo cibaadadaba. Riyaad, kolley way iska rabadaan oo daawadayaashu madadaalada weyn ma garanaysaa. Maxaad haysaa caawa? Maxaad inoogu haysaa barnaamijka madadaalada caawa, Xulka Madadaalada?
Horta Mustafow, in badan ayaynu daawadayaasha hawada ku kala maqnayn, isla markaasna inagoo sheekooyinkoodii xiisaha badnaa ay nala wadaagi jireen u xiisna iyo weliba farxaddii ay markaasi ay nagala qayb qaadan jireen meel walba ay joogaan. Waan u mahad celinaynaa taageerayaasha iyo dadka barnaamijka markaasi ku xidhan. Mustafow, in badan ayaynu daawadayaasha ka maqnayntii Rabadaankaba waxaynu lahayn ha iska soomaano, ajarkoodiiyo markaasi acmaaladooda ha iska shaqaystaan, balse caawa waxa aynu hayn weynay dhinacii daawadayaasha, maadaama hadday fariimo badan oo kala duwan inaga soo gaadhayeen daawadayaasha oo ay barnaamijka Xulka Madadaalada inaga sugayaan. Waxaynu doonaynaa caawa shakooyinka ay nala wadaageen qaar ka mid a inaynu markaasi la wadaagno. Bal sheekada ugu horeysa toddobaadkan aad barnaamijka inoogu furayso, haye.
Waa sidaad sheegtay Riyaaday. Sheekada ugu horeysa barnaamijkan haddaan soo qabto, mid ka mid a daawadayaasha ayaa soo qoray. Sheekadan waxay ka sheekeynaysaa nin xilli dambe intuu gurigiisii yimi, oo nin intuu soo mirqaamay xilli dambe intuu gurigiisii yimi, kadib intuu albaabkii gurigiisa eegay ayuu arkay albaabkii uu kasoo gelayay oo meel yar ka jabantay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu sameeyo intaa uu mirqaansan yahay oo uu tamarinayo inuu albaabka halkaa yar uu ka jaban yahay ka sameeyo. Ha, halkaa ka shaqo galo. Goor habeen bara oo ilaa labadii habeenimaa ayuu albaabkii furay, uu ka furay halkii uu ku jiray, uu kargaraacay. Markaa hagaaji buu isleeyahay, deedna albaabkii uu kasii daro, uu sii jabiyey. Markaa dee si uu sameeyo garan waayo, markuu sii meeshii ku celina wuu ugu ceshan waayo, aduu uga sii daray dee. Ha hahe, gurigii bilaa albaab buu ka dhigay markaas dee wuu uga daray moogtay. Wuxuu sameeyey markuu garan waayo buu iska daa, iminkaa man soo laxaamaday geerishkan geyna meeshan maarata albaabada lagu sameeyo lagu laxaamado. Wuu qaaday markaa dee, waa xilli dambe labadii habeenimaa ayuu guriga furan biskita uu qaaday. Deedna nin Dee wixiiba uu dee iloobay, ilaa waa nin hawo kale ku jiray.
Albaabkii heerkii ciyaalka.
Wuu qaaday markaa, nin baa ka hor yimi. Isuu war waa sidee, xageed gurigii albaabka, xageed gurigii reerkii ugu banaysay tuuga? Isuu ku leeyahay oo tuugu xaguu ka gelaya soo albaabkiiba sitaba ya. Marka ninkaas dee anu waxaan u malaynayaa maskaxdiisa sidaa aad mooji dee albaabkiiba soo sita, xaguu ninku ka gelaya tuugu?
Hadduu macna igu soo garaacana waan dilaya.
Ya, marka guriga xageed albaabkii ugu banaysay tuuggii, albaabkii uga soo furtay aqalkii?
Ayuu yidhi xaggaaban lay maraya, waaban anigan albaabkii sitee.
Waban albaabkii sitee.
Waxaan moodayay in Mustafa hor fadhiya uu sawirtay.
Markaa sheekada aadka u qosolka badan wax soo qoray Xamse Maxamed Cabdi, aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhammaanba daawadayaasha waynu markaasi u mahad celinaynaa meel walba ay joogaan. Mustafow, horta de sheekooyinku waa qaar aada u xiiso badan habeenada qaar oo dee marba marka ka dambeysa ayay kasii xiiso badan yihiin. Bal aniguna waxaan doonayaa sheeko yaroo gaaban markaasi inaan taadaa kusii daba qabto.
Waxay sheekadan iisoo dirtay Muniira Maxamed oo joogta magaalada Hargeysa. Ciwaanka shaashada idinka muuqda ayaa markaasi naga soo gaadhaysaa. Aad baan ugu mahad celinaya daawadahaasi. Waxay tidhi inan iyo gabadh ayaa inan baa inan la siiyey baa layidhi. Dabadeedna sida caadadaynoo adee marka inanka inan la siiyo ee la yidhaahdo inan baa lagu siiyey, dee may qof aanu arag weeyo aanu desayn wada ogsoonahay dee loo hubiye. Waa qof aanu qofkani arag oo de marka la yidhi inan heblaayaa lagu siinayaa oo dee isla heeraha dee heeruhu siisiyaan faamiliga isku dhow.
Inan aanu arag markaa dee berye horey dhici jirtay. Iminka dhalinyaradu iyaga istoortee. Iminka dee anugu horta ma arag malaada arkay riyaade. Iminka dhalinyaradu iyaga isa soo doorta dee, laakiin berigii hore iyadoo aan la isba arag oo dee ma jirin social mediahuna mu jirin moogtay. Marka iyadoo dadku aanay sarag baa ayaa la odhan jiray, ama inan yaroo caruuraa la odhan jiray waanu ku siinay, ama inan iyo aanan sarag baa la siin jiray moogtay. Markaa dee
Siinta maaragtay berigii hore ha badnaata, laakiin haddeerba waxa laga yaabaa in inan imika dibadda ku maqan oo kale, inaan ilmaabti yihiin inantoo kale, ilmaadeer yihiin oo kale, oo waalidku yidhahdaan anagu kaasaan kula jeclaanay heerkaa dee fiican.
Aniga lafteeda maalin baa la ii guuray, inan baan ku siino mayo waxaan waan
Waxaa weli maqaan gaarin.
Weli maqaan gaarin.
Dabadeedna inankii inantii baa la siiyey. Deedna waxaa lagu yidhi inantu waa inan noocaas oo waa inan heer hebele, markaasi dee waqtigaas iyo waqtigaasaba deg deg lagugu aroosayaaba. Dabadeedna big buu soo yidhiyo inankii arooskii baaba la qabanqaabiyo, heerkii iyo wixii iyo xafladii wixii baaba la gala. Dabadeedna waxaa dhacday in inankii markiiba inantii loo arooso. Deedna isla habeenkii la inaan inanku arkay maaha, habeenkii uu arkay inantu iyadoo dee labiskii iyo wixii iyo dee gabadhii lasoo qurxiyo, koofeer iyo wax lasoo mariyaa. Dabeedna wuxuu islaa inanta qalajadaa shidan maxaa iskaag fadhiistay. Deedna raggu waxay yidhaahdaan, sida sheekadu ay igu soo gaadhay weeye Mustafa saan u dhigay maaha, dumarku raggu dumarkii subaxii hore bay eegaan, subaxii hore bay yidhaahdaan intaan waxba marmarsanay calaashaan yani waxba ismarmarin ayaa quruxdeeda la gartaa bay yidhahdaan. Haa, dabadeedna subaxii ayuu eegay, saasuu eego, markaasuu arkay tani inaan mid qancisay dee isagii aana qancinahayn. Markaasuu hod intuu xaggaa iskaga sii jira. Haa, dabeedna waa ka yidhi wada timi ku tidhi, xabiibi waxaad ii sheegtaa inamadan halka marmaraya aan shilmadda ka huwaday maxaa koobaa dee wixii ahoo sidee bal ii kala sheeg sheeg dee dadka, haa, ii kala barbarde. Waa ka yidhi dadka kale wax ka huwo, dadka aniga wax iga huwo buu yidhi, dadka kalena waxbaa ka huwan. Macnihi wuxuu yidhi foolxumadaada adiga wax iga huwo.
Inta neceb yahay muu.
Haa, wuxuu yidhi adiga aniga wax iga huwo buu ku yidhi, laakiin dadka kale midha ka huwan.
87 laba baa ku dhacay gabadhaas.
Dee maya, way yaabaysa kolleyba qof oo aanay dabeecadeedii isbaran oo waxba de kolley waxaa laga yaabaa inaan hadalkiisa aanay waxba kasoo qaadan, waayo dadka haddaanay wada sheekaysan dee isfahmi karaa maaha. Sheekada intaasaan kaga imanaya Mustafa, waan kasoo qaadanaya. Aad baan ku mahadcelinaya daawadayaashaasi markay nala wadaaga sheekooyinka aadka u xiisaha badan. Haye, dhankaaga Mustafa.
Waa sidaas Faadimo, aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha. Waxaan xasuusin lahaa in ciwaanka shaashada ka muuqda marba barnaamijkaan shaashada soo dhigayna in ay kusoo hagaajiyaan markaa wixii macluumaada. Kolle waa iska Ramadaan Faadumoyo, dee Ramadaanta magaalada waxyaabo badan baa lagu arkaayo, dad aan soomanayn oo iyadoo dadku soomayn iyagu hoosta ka nuugaya iyo dad xaaraanta doox ku karinaya iyo oo hudheeladaba furta iyagu Ramadaanta ayaa jirta moogtay.
Jaaniska ka faa'iidaysta.
Ha, jaaniska ka faa'iideynayo ayaa jira moogtay. Marka muuqaalkaas baan ku xigsiin doonaa.
Oo aad doonayso daawadayaasha inaad usoo xusho markaa Mustafa, oo aad doonayso inay xaaraanta iyo waxaan ay Ay kaga waantoobaan.
Raggaa matalaya iyagu. Dee matalaya dadka xaaraanta kariya Ramadaanta. Kolley dee dembi weyn bay ku jiraan, waynu uga digi lahayn oo iska daaya baynu odhan lahayn. Marka muuqaalkaas baan daawadayaasha leeyahay daawasho wanaagsan.
Ka soo ka soo ka soo dhulka ka soo dhig.
Waxyar baa hore.
Baala horta ma xasha.
Xalista ka bax. Ilaa maanta haddana wax ma xashay. Maanta ma lagaga dhaqso alaabtana xanad gogo.
Ka soo roga wax.
Ka rog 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 rog.
Anigu ambaas korba noo yeedhay gaadho noo gaadhi kaala kugu noo noqo.
Ka bax ka bax ka bax ka bax.
Aanu karino.
La miisaamay.
Anigu
Adeer gacli anaga.
Haddaba ninka isku haya waa aniga.
Herdeed.
Aniga. Shaay anigu waa kariyey, dhamaystir dhamaystir.
Waar adigu kuu kala wanaagsan baat.
Gabiga meherada waar kaalay.
Naga bax.
Ninka meherada isku hayaaba.
Waxaan adeer qiyaas bay ku socotaa ina khaldi. Waxaa googooso. Oo qiyaasaynaa dadka.
Anigu waxaan ay eeg ariye, anigu waxaan ninkii waxaan soo saaray sameynayay.
Halkaas maxaa sameynaysa?
Idinku rag iibinaya baati. Maalin walba wallahi xaqaygu waa
Sug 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 sug. Qiyaastii baan horta qaadanaya qiyaastii.
Saani baa muu karine.
War waa saxe wad.
Aradu imika meherdaad mawduuci ku Haddaba ka
Ma mawduuci kuma ihi. Laakiin waxaa soo saaraysaan haydu ka noqdo wax meel mara.
Intaas waa $1.50. Xag tan ku qiyaastan. Tan egastara ku yeertay.
Hal doolar ha odhan.
Maxaa naadaa?
Xageed ars. Intaas hal doolar.
Meel rabadaan hayn.
Meherada maad naga xidhaysaa niyo.
Sicirkaan rabadaan toori ku iibinay mid ka duwan baan ku iibinayna maanta.
Naga xidhina.
Xidhis ka bax. Dad baan Maaha, waa 1.5.
kun iyo shan boqol dheh.
Suga dayna islaagtay.
Waa xaaraan adeere. Xaaraan maahe dee waxaa Waar waar waar.
Adigu sidan ka wada shaqaysan karmaa.
Fariista, fariista, fariista.
Haya haya haya.
Ilaa Berberaan telefonkaaga yeedho.
Aniga waa naga saarnaa. Aduu ka
Waar waa fadhiis.
Jawaaba ku guban.
Ku dar, ku dar saliidda ku dar.
Ma saasaan ugu shubaa? Ka buuxi galaanka. Ileen dadku
Ku dar, ku dar, ku dar. Cuntada rabadaanta lagama qaadaba.
Oo beri maxay ku darsanaa?
Beriya.
Saasaan saliid haysanan.
Waa nagaga dar. Nagaga dar, kush kush.
Saliidba ma hadhiniyo xageed u arsaa meheradaba adaa faraajin. Adaa albaabada u xidhaya.
Uma xidhayne, cuntadoo dhan baan rabadaanta isbedeshanayo.
Waa si fiican, daboolka ii dhiiba dabal.
Bis saar saar. Saar.
Ken ken ken.
Ku saar, ku saar.
Way sukorta, sug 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 sug.
Maxaad walaaqaysaa imika?
Bal sukorta baalka midhmidh waxaa jira.
Way maxaafadad cunto u karin jirtay. Nagaga waxa uu saar oo nagaga dhaqso. Ku dhaqso.
Laakiin
Ku dhaqso, ku dhaqso. Bis bis bis. Ha isku khumuurto halkaa karso.
Ku markay maar.
Bis. Shaay soo diyaar ma?
Diyaar diyaar.
Mishiga.
Aniga baarta igu shub, koob igu shub.
Adaa ku aftaxaya.
Faraashinta qaada.
Kuwa ar naga tag.
Maraq digaag iyo wax walba oo kuwan waa dhan yihiin.
Wad wad macal qajiga aniga ku badi.
Keen waliba baradhadiina mar dambaa laga daba shiilaya. Cuntadeeda waxa la dhaa ma taqaan. Cidima arag, cidina ma maqal.
Biyana ku shub.
Baradhadii bahasha waa la iska daba geynaya.
Waxaanu nagaga dhaqso un. Aree.
Ee.
Hoteelkan faan maanaan furan inaan ku faa'iidnaan u furan. Faan baad iibinaysaa.
Anigu waxaa doonaya mar dhow marka rabadaantu baxday in dadku isoo doontaana la iibsado.
Rabadaan baad Haya haya, ayaa ku saabsanaya.
Oo la yidhaahdo no. War hayaba saddex
Baxdeer. Cuntaan ka noqonaya saddex xidigle. Annaba shaahan baanu ka nahay afar xidigle gaashaan la wada socda.
Adigu
Waxaan saa ugu rido ku jarto ku rido. Rabadaanta waxba lama eege.
Mee lama eego, waa rune. Laakiin waxa isle bahashu idin yar yaraato laba Hal baradhii geli, halkii saddex baradhii geli si laba midhinay galaan ma rabnaa.
War ka bax. War xaggaa faa'iidada horta waad ku fiican tahay.
Anu economic
Laakiin in lagaga dhaqso waxa saa intaad u gogoyso gebigeed wasaa ugu.
Cadiirkeedan ku ridnaa marka miya?
Kurid kurid kurid.
Shaa shaa ma haysan.
Shaaha wuu bislaaday bar.
Hayaahe. Naga aamu, miyaad waalan tahay? Xaggaad sida hoteeladii caadiga wax ugu dardarsaa meesha.
Waa kotorabane.
Anna wuxuu miyuu waalay imka niyo ninka. Naga aamu. Dhaqso dhaqso, waxaan nagaga shubnaynaa gacan anagu shaahigoo diyaar.
Adigu hawshaada qabsanayo.
Waa diyaar diyaar diyaar. Diyaar. Waa diyaar, dhaqso adeer. Kurid kurid.
Kurid maca bahasheeda.
Ha.
Waa si fiican.
Weliba qajiga.
Ee.
Xagga qajigaad ku badinaysaa.
Waan ka buuxinayaa.
Qajigood ka buuxinaysaa.
Dadku
Waayo rabadaanta meherada cuntada basbaaska badan lagu kariyo waa loo yimaadaa.
War war.
Aniga macaamiishay soo fartay.
Waa sax.
Ilaa waa ilaa macaamiisheennii rabadaanta hore. Waxay ku tiri ku badiya qajiga.
Duri baa daan inuu duri hayo saas.
Warni xagaad ka baasho alla muxuu soo
Nin xanuunsanayayna oo anugu rabadaantii horeba ninkii soo dhexdeedii ka ciyaaray aniga mu hayn.
War waa lahayo. Weliba rabadaanta hore waxay tan kaga fiican tahay baad garanaysaa. Tan dollar baa wax lagu iibinayaa taa bay cash bay.
Habeenkii dhaweyd waa loo dhibay dee bahashi.
Xagee?
Ingiriiskii.
Now ciyaaraad ka sheekeynaysaa iyo Ingiriis. Ma bahashan ma badinaa.
Maaye bilaa. Anigu waxaan ku uri.
Saa teen.
Kaa xuneen iyo gool xunuu naga cunay maarkiisii. Uu cunay. Ii soo garo, ii soo garo kii xunaa ciyaari jiray bahashii.
Kuma cunay.
Liverpool ee madaxa ahaayee Sturridge.
Starland mise Sturridge waa.
Kubadaha haba gebigiisba iyadoo la doonayo in la shoodo. Ayuunbuu baa caadar baas iska dhiibaya.
Waxaa eeg markaasaad kubad ka fikiraysaa, annana waxaan ka fikiri rabaa tan xaggaa idin meherad ka furtaan iyo xaggaa wax shaqada ka
Ka fikiri mayna inaad wax waa daawanayay.
Ciyaar baad ku khafiiftee, waxa cuntada ma naga gaarsiinaysaa?
Waan dhameeyey baa.
Ka gaarsii adeer gacli wax naga.
Waxaa intaa bes ba.
Bis bis, wareegsa isku daba dhacday baba.
Ar waa si wanaagsan.
Maanta oo keliya tigina $100 in
Fikri faa'iido naayay idib biyaha idib.
Shahay dadkuna ha iska afuraa tagaan.
Bas.
Xaafadda biyaha.
Iska afraata kan idib.
Ha, ka bax maar maar. Soco soco soco. Dabka ka daa, ka soo xagga uga soo. Leexan dhandhaanki maxaa? Dabka xaggaa.
Qayla iyo balaayan lagula shaqayn karin adiga.
War mee qayladu waa talagu shaqeeyo.
Dhaqanay noo dhib halkan suuqa ka soo noqonay.
Pow.
Halkan suuqa ka soo noqonaya.
Yaa lacagta qabanaya markaad tagto adigu imika?
Dhammayntu bislaanay waa ka
Dadka maad nagu soo daynaysaa oo mane ramadaanadan. Haratiga inaad gacli iska joog. Iska joog joog joog.
Baalkay kula ballansanaa.
Xagee?
Mid wadaada lahaan iyo waxaan doonaya inta rabadaanta ka hadhay. Rabadaanta ka hadhay waxaan doonaynaa.
Maradaanu kaa shakinay maxaa
Masaajidka ay ku adkayno anuguna xadaa. Biyaha maad marka noogu shubto maalmaad gelinaysaa.
Dee haaya wadaad iyo waxbaad igu turo markaasaan naxaydee. Miyaad iminka xaggaad
Iskaba joogay baa waxaan ku odhanay maanta waan yara. Islaan baan dhakhtar ku
inta haddii la biyo kale ma haysana intaas ku marmaro.
Islaan baan dhakhtar ku haya wax ma garan adiga shaqadeedana kala kacaysa.
Dhakhtar war hor horta. War daamba ilaa waa caadi habarta xanuunsanaysa ku dheh.
Waa waxaasaan dee ku hornayn.
Ha, ha.
Waxaas ku saabsan.
Mid habarta xanuunsanaysa ma jirto.
Habeenku baa fasaxaysa ma qoranaya.
Dee waa saxaysa. Ma dadkeenu la gaastiri iyo xanuuno yar oo iska basiiday.
Maalin oo dhan haya waxbaan soo iibinaya sharaab iyo waxan kaas.
Waa sax. Waa sax. Ku babi ku babi ku babi albabistii bakii baa naga qaatay niyow.
Waar mee kii. Waari.
Sug sug.
Aniga saxayba baashay.
Waa soo socotaa. Macaamiisha maya. Ma fadhiyaan, ma fadhiyaan. Bis bis ku shubad macaamiishaan dalbanaya.
Yaahe. War inaad er siduu u yar iyo siduu u qurux badan yahay laba sita maaha. Intaasaba dhex taala waa inaan ka dhex shaqeeyaa. Sug. Anaa aqaane. Sug. Kaas. Sug aniga in yar. Waanu qalmayn. 30 iyo 40 waanu qalmayn. Sug. Anaa aqaane. Khalaas. Bal adigu eeg intuu leeyahay dhumucda iyo wax laga shaqaysta weeyaan. Alla ilaah, alla ila jaad baa igu bannaan. Wallahi ma kala dhaca maanta. Saan u kala dhacay maanta. War hayaay, war hayaay, ka horaba kambeyn fadhiiso. Maanta askari wax baas lahaayo. Intaasaa maanta lay keenay. Super bacda.
Waa tahay, waxyaabo badan bay nimankaasi ayay xoggaal u yihiinoo ay matalayaan markaas.
Inay markaasi ka wacyigeliyaan dadka xaaraanta siday u karinayaan baabad u qoslaysaa iyo
Dee kolley raggu mararka qaarkood dumarka way ka cunto macaayin baan maqlay.
Qaar qaar baa.
Dee haa.
Siday wuxuu dadku kala gacan waa gacantaba had iyo jeer
Haa, imanka waxaad arkaysa dumarkii oo hudheelka imanaya oo hudheelka wax ka cunaya. Haa, in laga cunto macaayay dumar badan ogaadeen.
May may.
Mustafa ka dadacayada dumarka. Mustafa, waxaan doonayaa muuqaalka kooban aad nala wadaagtay anna inaan xabad yaro markaasi sheekooyinka aadka u xiisaha badan aan bartan ku hayo inaan dabada uga sii qabto. Si markaasi aynu wada caweyno. Waxaan idin leenahay Rabadaan mubaarig meel walba aad joogtaan. Waana barnaamijkii Xulka Madadaaladoon markaasi idinla wadaagayno bisha barakaysan ee Rabadaan. Laba nin baa saaxiib ahaa, Mustafow. Dabadeedna sida mar walba dee la ogsoon yahay ee labada qof ee saaxiibada ah marka ay isku boholyoobaan ama ay isku xiisoodaan ama ay in badan kala maqnaadaan, runtii waxaabaad moodaa in aada u xiisoobaan oo haa, aad bay u xiisoobaan. Dabadeedna laba inanoo saaxiib ah ayaa muddo dheer dheer bay kala maqnaayeen. Labada inan markii ay kala maqnaayeen muddadaa dheer ayay maalintii dambe is arkeen. Dabadeedna wuxuu alla saaxiib iska warano, waa la isdhukado, de waa la isku dhegdhego, iska warano, xaafadii ka warano, waa la wacan yaho, suma wacnidin, xaafadii ka warano, ma la wada wanaagsayo, xaafadii iyo wixii baa la iska waraystay iyo xaaladii, dee in badan ba meel la fadhiistay. Deedna inan ka mid a labada inan ayaa aabihii dhintay malaa. Dabadeedna inankii aabihii dhintay ayuu inankii saaxiibkii intuu ilaabay buu ku yidhi, saaxiib aabbana ka war, aabbana iga warano. Dabeedna wuxuu arkay markaa wuxuu xasuustay in aabihii inankan dhintay ay saaxiibada yihiin. Deedna wuxuu ku yidhi wuu qalqalay oo deedna saaxiib aabe xilli muu dhintay oo ma garanaysaa wax wuu kala haray. Deedna wuxuu yidhi aabe saaxiib wuu iska fiican yahay, tii horuu ka guuro mid kaluu degay. Macnii xabaashii hore ayuu ka guuray, xabaalada ku xigtuu degay ayuu bedelay kiina. Markuu arkay dee saaxiibkii wasiir ka faji moogta, markuu arkay saaxiibkii inuu qalqalay dee waqtigii aabihii iyo dee uu xasuustay.
Dee waxaan uu kaga jeeday isagoo ifkiibu ka tago aakhiru tegay.
Si macalin dee uga dhaco magaalada.
Dee haa, ma dhacdaa mararka qaar waxaan kuli waa markii kadis kugu noqoto maaragtay. Sheeka haddaan soo qabtay riyaaday ee sheekadaada aadka u qosolka badan hadda intaan kaga nimaadno. Nin baa wuxuu nin qurba jooga baa waxaa la siiyey gabadh. Dee dhaqankii hore miyiga dumarku iyagoo reer miyiga oo xoolaha iyo waxaa garanaysaa haa dee oo xagga xoolaha iyo waxaa jooga miyiga baa waxaa la siin jiray nin qurba jooga ama nin meel kale jooga, gobol kale jooga oo dee haa haa oo isku fiican inaan inta siino oo dee odayaashu isku afkartaan.
Dhaqankeena Maanta inankaasi isku fiican
Deedna nin dabadda ka yimi baa la siiyey inantii.
Oo Soomaalida berigii hore waxay odhan jirtay hebel baa badda ka yimi iyo wax noocaas dadka qurba jooggaa ku odhan jireen. Marka inantii heblaayaa nin badda ka yimi la siiyey. Dabeedna magaaladu inantii keeno, inanta weligeed magaalo arag buu ayuu magaalada soo dejiyey oo guri uu sameeyey oo maxay ahayd guri daaraho dee weli guri daara marka hadday mii joogto may arki jirin. Iyo dee adu sariiro iyo fadhi iyo waxaas baa moogtay dee muraayadii iyo waxaabay markaa la yaabtay. Maalintii dambe iyadoo tawleedka waata sariirta badanaa la barbar dhigo, deedna iyadoo sariirtii dhinacan ka maraysa kale bay aragtay tawleedkii bay isku aragtay. Deedna tawleedkan bay la yaabta, waxay istiri malaha meeshu wayna dalooshay moodo gidaarkuba uu daloolo. Marka iyadoo ay xaggan maraysa waxay moodaysa gabadh kale oo xaggaa maraysa, ma fahmaysa in ay muraayaddu iyadii ay muraayad kasoo dhex muuqanayso ee gabadh kale in xagga ka maraysa moodaysa gidaarka. Kadib habeenkii dambe ku tiri xaajigii, "Xaaji, haa, xaafadan maynu isu daloolna horta inaga xigtaa." Oo yidhi, "Maxaad aragtay?" Markaasay tiri, "Markastaan sariirta xaggan ka marayaba gabadh halkaa maraysa arkaasaa u socota iyadana."
Gabadh baa joogta.
Gabadh baa iyadana halkaa maraysa oo gabadh baa iyadana halkaa ka maraysa oo dad xaggaa marmarayaan arkaa. Markaa isaguna dee nin wuxuu ahaa nin de ha wuu yaabay moogtahay. Deedna de markaa lamuu yaabin leena gabadh reer miyi inuu guursaday wuu soo geeyey, tabaleedkii uu kasii jeediyaa markaa.
Waxuu ka jeediyay xagga
Uu kasii jeediyaa, haa, wuxuu markaa iminka mar dambe ma arkayside, waxba isdeji, waxba ma jiraan.
Gabadhii weyna desay hawalba heerkaasayna soo eegi jiraba.
Isna dee nin caqli badan buu ahaayo. Ragga qaar baa maaragtay, dadka qaar ayuu Ilaahay caqli maxay ahayd garashada u siyaadiyaa moogtay, oo dadku dareenka waxaa wax laga dareemaa shan qaybood baa wax laga dareemaa moogtay, oo in qofku maaragtay taabashadoo kale waxbaa lagu dareemaa, urtoo kale ama dhadhankoo kale, inaad wax aragto ama wax maqasho oo kale, waa shan dareeme baa jira bini aadanka. Waxaa kaloo jirta dad Ilaahay u siyaadiyey oo extra perception wax la yidhaha uu siiyey dareen dheeraada.
Oo hadalka oo kale imika wax ku dareemi kara qofku markuu kelmad qofka ku yidhaahdo oo kale.
Waxaana dadku fahmayn buu isagu qofkaasi fahmayaayo, matalan xayawaanka oo kale iyo nimanka xayawaanka halkaa dee ama bisadoo kale hadduu haa bisada halkaas u taagan ku sharaxaya, wuxuu ka odhanayaa waxaasay doonaysaa, waxaasay ujeedaa. Markaa maskax waxa ku jirta dadka dareen saayida. Markaa Riyaad, maxaa intaa inoogu xiyaad inoo haysaa?
Mustafa, horta sheekooyinka haddaynu isnidhaan daawadayaasha caawa la wadaaga, waxaaba laga yaabaa inaynan ka gayoonba, oo way sheekooyin aada u xiiso badan baynu markaa haynaa oo ina soo gaadha. Waxaa rabadaan tahay ina soo kiciyey, islamarkaasna aynu halkan caawa soo fadhiisanana da ay yihiin daawadayaashaad ogtahay in macni barnaamijkii ay u xiiseen barnaamijka haa intii aynu hawada markaasi ka maqnaynay rabadaan tahay. Marka waxaan doonayaa aniguna dhowr sheeko horta baan halkan ku hayaa, balse waxaan soo qabanayaa hadda sheekadan ayaan iminkaasi doonayaa inaan nala wadaago Nimce Maxamuud oo joogta magaalada Burco. Marka daawadaha aad baan ugu mahad celinaya ka qayb qaatay barnaamijka. Sheekaduna, Mustafa, sidan ayay u dhacaysaa. Nin tuuga ayaabaa wuxuu u yimi niman guri jooga. Deedna wuxuu si tolo raggan sad wax uga qaadataa dee tuugna dee wax ka farsamo badan bay yidhahdaan Soomaalidu. Dabadeedna raggii buu albaabkii kusoo karkaraaxo, iska warrama, ma fiicantiinu haayo. Dabadeedna markaasuun buu ku yidhi, yaa la waxsiiyo, waxii dhiiba. Deedna markaasay ku dhahdeen, Ilaahay hana siiyo. Suu yidhi, roodhina. Markaasay ku dhahdeen, ma hayno. Suu yidhi, hadhaana. Masay yidhahdeen, ma hayno. Markaasuu yidhi, biyey waraabiya. Masay yidhahdeen, biyihiina ma hayno oo inaga go-san yihin. Dee inaga soo kiciya meesha haddaba, ina mariya aniga ila dawarsada. Ina mariya aniga, ina mariya aniga, ila shaqo tago. Dee haddaydin waxba hayn buu yidhi, oo meesha idinku aydin waxba ku haynin, aniga dee kaale ila soo shaqaysta oo meesha ka kaca. Biyo ma hayno, roodhi ma hayno, hadhaa ma hayno, dee haddaa maxaa meesha ku haysaa buu yidhi. Marka waxyaabaha qaar ee dee aad aadka ula yaabto waa noocaasa kuleeyahay. Marka dee waxa ma haysaane, aniga kaale dee ila risaaqa doontaa, ma dee meesha ka shaqa tago, ka camal taga ya mar haddayna intaaba haynba. Daawadaha aad baynu ugu mahad celinaynaa Mustafa ow, walow aad leedahay de barnaamijkii waa gebagebo, anigu xagga gebagabadaya maba xasuusta inta badan oo waay sheekooyinka ayaa aad isii jiitaa.
Kale waqtigu weyna hayaa. Sheeko yaroo gaaban baan ana halkan ku hayaa oo nimanka ninku yimi u eeg iyadana. Nin baa wuxuu yimi, laba nin buu qol kusoo galay. Markaa ninku nin tuuga buu ahaa, wuxuu sitay baastoolad buu ku haystaa, baastoolad buu sitay. Labadii ninoo Maxay ahayd maqsinkii ay ka deganaayeen magaalada uu markaa alaab dee malaha xaggaa qurbaha bay ahayd maan alaab iyo wax waliba u yaaleen buu dee ayuu damcay inuu dee ka dhaco. Kadib raggii baastoladii ku qabtay. Dee haddii baastoolad lagu qabtana way ku dhamaato oo haddaad isdhaqaajiso waa dhadh weeye. Markaa isdhaqaajinayna car isdhaqaajiya way kaa yidhi. Labadii nin baa saa dee isu iskabeeyey dee isriya dee baastoolada ku dhacdaa wuxuu qaadanayaa qaatay inay taa. Hadda ninkii tuuga ahaa
Tuuguna dee ma naxo, uu ku dhufanayaaba hadduu doono.
Ha, waaba tuugo waa. Marka wuxuu doonayay buu ka qaatay gurigii. Labadii noo saa meel taagan markuu tuugii ka baxay labadii nin ka mid unbaa qoslay, qosol unbuu ka jaray. Qosolkii kala yaabuu war heedha maxaad ku qosaysaa? Maad garanaysaa ninka tuug baaba inoo soo dhaco, qori baaba laynagu qabtee, dee maxaad ku qosaysaa? Waasuu ninka niidhaha isdhaqaajinina imuu arkayna fartaan saa u dhaqdhaqaajin ya. Marka ninkaas isaguna fartaa dhaqdhaqaajinayuu ku leeyahay ninkan. Markaa ninkan isagu waxaanba isagu markaa lama soconin. Sheekada Maxamed Cabdi Maxamed aad ugu mahad celinaya saaxiibkay Maxamed Cabdi Maxamed oo sheekada ay qoray.
Sheekada aad bay xiiso badan tahay, Mustafa.
Aad baynu ugu mahad celinayna, aad buu inaga qosliyey kolle. Wuxuu yidhi farta dhaqdhaqaajinay, far miyuu eegaya isagu dhaqdhaqaaquu diidayay. Aniguna haddaba si aynu u gebagabayno, Mustafa, sheekada aad ku xisaab badan hadda intaa kaga soo laabano, sida aynu u gebagabayno, marka ana waxaan doonayaa hal yaroo sheeka inaan markaasi inoo sii raaciyo annaga iyo daawadayaashaba. Sheekada waxaa soo diray Mustafe Sugule oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaana u dhacaysaa sheekadu sidan. Sheekadu wuxuu yihi Juuxe iyo tuug ayaa iselay. Dabadeedna ninka Juuxe baa la alaab badan muu haysan. Wuxuu haystay xoogaa yaroo markaasi baa guriga u taalay, wiciyad yar iyo weliba shaar yaroo shaarku markaa xidhanayay iyo weliba xaleefku markaasi ku seexanayay. Dadna tuuggii baa soo galay gurigii. Tuuggii gurigii markuu soo galay ayuu wax kale arki waayey. Markuu saa u eegagay buu wax kale arki waayey, shaarkiisii buu iska sii qaatay uu xidhanayayba. Isna xaleefkii buu ka daba qaato oo uu ka daba tegey. Wuxuu arkay, dib buu eegay tuuggii, saa waxaa ku daba socda ninkii aad alaabta kasoo qaadatay. Dabeedna wuxuu uhi waa reedha. Intuu istaagay kii tuuggii saa u eega masuu yidhi waa reedha, dee alaabta inoo dhigo ina deji buu yidhi. Halkaad inoo dejinaysa waa halkee? Juxa yidhi halkaad gurigii iyo meeshaad inoo soo dejisoo halkan maaha, anna alaabta intii kale waa aniga sidee ina deji aan iska degne, aynu halkaasi iska joogne. Markaa isagu talow muu dhalowsanaa ma tuugga markuu ka daba tegey ma wuxuu isla alaabta kala soo hadh?
Juxa waa la garanayaa
Wax qorsalan buu samayn jiray. Markaasi tuuggii dhammaa soo dhacay buu intuu ka daba tegey buu yidhi waardayna deji oo aan meel ina fadhiisi. Anna bird baan sidaa buu yidhi. Marka Mustafa, aad baynu daawadayaasha aynu ugu mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaanu idin leenahay waanu idin jecelahay. Waxaadna nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka Xulka Madadaalada, sheekooyinka qosol kale, ciwaanka shaashada markaasi idinka muuqda, idinkoo magaciina iyo meeshaad joogtaan markaasi kusoo daraya. Annaguna aanu halkan barnaamijka gudihiisa idinka xusi doono haddii Allaha wadala.
Waa tahay, maxaad muuqaal inoo haysaa, Faaduma? Ee kolley gabagaba kusii dhow yahay.
Gebagabada waxaan doonaynaa hal muuqaala oo gebagaba inaan markaasi daawadayaasha aan la wadaagno. Muuqaalkan kooban ee aan doonaynaa in la wadaago, kolley tahriibta imika way soo badatay. Dadkana waxaa fiican in laga wacyigeliyo tahriibta, waayo dhallinyaradeenni badda iyo meel walba ay ku daadatay si aynu la soconay ayaamihii ugu dambeeyay.
Baryahan dambe muuqaal laba la soo dhigaya aad looga naxo.
Aad aada uga naxayso. Markaa sheekadanna waxay ka sheekeynaysaa qof wax bartay riwaayadani oo tahriibay, oo markaa doonaya inuu tahriiba baan leh, oo intuu wax bartay uu leeyahay waxbarashada maxaan ku helayay buuggan, ama macadaylaa noqonaya ama waan tahriibaya, labadaa waxba igama dhexeeya, caday baan iibinaya buuri. Marka waa Abwaangaraad iyo Gure Barwaaqo ayaa riwaayadda markaasi inooga sii ambaqaadi doona halkaa. Waxaan leenahay daawadayaasha daawasho haboon.
Jaahilka Camar waayo jiibsado la yaqaane. Dee waa inaynu jawaabnayo jasta aynu shaqayno kowdhe.
Saasay noqonaysa.
Oo jaga aynu gadnayo, jingad bayn ka dhisnayo, hooyadaynu taqnay jannadii la geeyey. Dee haddeer haddaynaanu shaqayn jaarka xitaa inala yaabaya.
Beenna ma raggaa waaweyn iska soo socdo.
Ya wariya, dee taa haddii la waayo waa weeye dee Jeenaha iyo Jabaanta u taariib oo dalo ku gal. Ya maxaad adigu odhan lahayd?
Tag iyo guuru jilaxnay, tagnay u salcaanay. Taa haddaynu dhammaynay, waa inaan tashanaayo, hooyadan wax tarnaayo, dadka taakulinaayo, Dalkeena u tabacnaayo tabantaabada diintiyo tawxiidka adkeenna taameed ugu diintay.
Waa xoggaanka, waa xogaankaaga diidayna waan kula yaara.
Waka warya iminkaynu dhigayna.
Waayahay luheedhe dee jaamacaddii dhammayn taasi haba dee galabta anigu xafiiska shahaadada geenaya intaan berima soo qaada waan geenayaa.
Waad geenaysaa?
Haa.
Dee waa caynka. Aniga mar waxaa lagu marka jaamacadda dhamayso qof waliba kii lagu odhan jiray shaqaad helaysaa.
Soo maaha? Haddaynu shaqo weyno dee waa baaba ina baaba meedhan weeye. Ya maslaanta waayana kale way faraxsan tahay beri markay shahaadooyinka u geeyo.
Hay walaalkaas haddaba warya duco awlmadii duco noqdnay.
Waxbay saa inoogu maysaa may. Ya intaasaa Saasaynu ahaanaysa.
saasaynu ahaanaysa.
Mid labaad maanta farxad bay xasaab.
Hooyo iminka inuu sheegay ya iminka ma u dhiibin waa kuwa de.
Haa, jaldaa soo gashay, maxaa jaldaa soo gashay?
Ma adigu way jaldiga dee yaad soo martay madlacadda waaryaalka aniga haadhe.
Waa naga hooyo naga. Eeyo hooy.
Hooy.
Salaam fiican.
Alxamdulilah. Wacantii hooy.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Oo maanta hooy maxaad seetaa? Hooygiiba. Maasha.
Asalaamu calaykum hooyo.
Hooy calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ehelkaygii wacnaa akhlaaqda igu barbaarsho waa ilaah mahadiiye waan dhammaystay aqoontii amintii baan hadda gaadhay aan arligayga diintii aan fici lahaa ummadayde camal aan ku irtaaxo ishayga tilmaama.
Hooyo. Ilaahay ina uumay hooyo. Ilaahay ina uumay inta saaran adduunkiyo aakhiradan tegi doono ilaahay ina uumay awoodooda lahaa. Arrimahan isaga og.
Haye.
Ajasheenu intay ifka joogi lahayd.
Haye.
Akalkaad cuni lahayd ubad waxaad dhaleeday arrinkaad qaban lahayd.
Haye.
Marka hooyo Allah hooyo miyaanad ogeyn in ambayaashii inay ilaah u istiqaaraysan jireen ma ogta hooyo sidaa u istiqaarayso Allah insha Allahu tacaala hooyo wax walba inaga xumaan.
Hooyo haddaan ciilkan udhubiyo caatada ay maqluubtiyo cilladda sheego wareerka cidhiidhi weeye adduuno curad reergu weynu cilmi soo baranayay caydi lagu bilaabay ilaa maacashadana waalidkii carminayay oo markuu caawa dhammeeyey camal ku dhaqaaqo calooshiisa kafeeyey ciidda hooyo ka waay waa cibaare adduun cid dambe yaan la dhegaysan canaanna hayga malayna caalimkii halkan joogay ciroolihii sidan weeyi. Carabta halkan dhaanto cumaan qaar u tarbiya cawumay ka heleen cambaha liinta ku yaal iyo casiirkay jaqayaan caalam weeye horreeya ee xaggaasaan hooyo tegaya anigu.
Caaq yaan lagu moodin iyo candadowlaan wax fahmaynin. Caaq yaan lagu moodin candadowlaan wax fahmaynin adoo caawa dhex jooga ciiddii hooyo iyo aabe. Hadda hadalkayga hooyo si fiican u dhegeyso.
Maqlaya hooyo.
Adoo caawa dhex jooga ciiddii hooyo iyo aabe cilmigiina yaqaana caafimaadna ku siiyey caadilkii ina uumay cimrina dhaafay laba afar cimrina dhaafay 20 halkii aad cad rageed caawa goosan lahayd baa calooliyow kugu beermado carri doonta shisheeye iyo hooyo carri doonta shisheeye caqligaaga ka saar taa hooyo caqligaaga ka saar.
Ka saar.
Camalkaad warinayso ka samee carrigaaga caamadaa fahansii wax cadkiiyo caanaha iibi ciidda beero ku beero hooyo hay maqashiin hay maqashiin hay maqashiin carri shisheeye yaa dalka u shaqaynaya adaa u shaqaynaya.
Haddaad diidday inaan carri aado shisheeye oo caalamkaa wax la boobo cududaydana muujo haddaba ma iscasilaayo cadaygaa ma gada carruura heer iyo deynadii.
Hooyo maxaa tidhi carruure hooyo haddii la waayo cadceed haddii la waayo cadceed caynaha dayaxa caynaha kaaba haddii ay cisho gaadho oo gudcaasha ku saaro xidiguhu waa caawiye weyn xidigaha lagu gudaa ma maqashay? Xidiguhu waa caawiye weyn. Cadaygaa gadistiisu cidunaad baryilayd buu kaa caawinayaaye cidunaad baryilayd buu kaa caawinayaaye cadaygaaga gado camal fiican ku dhowr hooyo ceeb baan ku aqaanay bal caruuraha inagu layn.
Caruuraha?
Ha inagu laynin ceeb baan ku aqaanay hooyo caday shaqo fiican baad ku helaysa shaqatan ka fiican way kugu soo baxaysaa shaqada shaqada sallaan weeyaan. Markaad hore soo fuusho ta dambena waad gaadhaysaa cadayga markaad iibiso professor baad insha Allah ku dumarsaa ducana waad qabtaa hooyo baari waalidiin baa tiini waan kuu ducaynaya.
Waayo hooye.
Haa hooyo.
Waxaan ku idhi cadayga horta dhul fog buu ku yaallaa.
Waa garta.
Bilaayo ilaahay gelin waaga wax la doonaya in goor hore la doonaa oo la soo guraa.
Waa garta.
Oo marka dambena baabuurta haddii baabuur la helo lasoo raaca.
Waa garta.
Yeelkadeeday bal waan iska doonaya camal la'aantuu dhaamaa. Waan soo gurayaa baalka. Waxaan ka baqayaa baalka in laiga iibsan waayo.
Hooyo waa lagaa iibsanayaa. Hooyo Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad iibisaha waaye wax kaa iibsada waaye maysidii.
Soo maaha.
Waa qurus xalaala. Mar haddaanan hooye de mayna waxaas aadan samaynaynin shahaadadan aad sidato isagaa ku gaadhsiinaya. Marka waxaad iibiso hawaaye wax kaa iibsa waaye mise.
Wax kaa iibsan waayahay hooyo waan iibinaya.
Cabdi baa caqligaagii calooshaada ka buuxay ilaa waa curadkii cilmina waanu dhammaynay.
Haddii aad camal siisay caanaha ma gada ashaadadeedu macaag baa.
Qaadirkii ina uumay intaanu ina qisaasin Isagaa qoray hooyo.
Ha, hooyo. Haye.
Waxaad quudan lahayde isagaa qoray hooyo. Quud waxaad cuni lahayde isagaa qoray hooyo. Adduunka qotoldarooriga aad heli lahayd hooyo.
Haye.
Qurus doono xalaala.
Haye.
Qurus doono xalaala. Quraaca shiila salaada, quraaca maaragtay labna ciyaalku iibsadaan.
Ah, shanta.
Quraaca shiila salaada.
Haye.
Geedhka qaydan iskuulka qurac dheeree ku dhex yaala, quraca dheeree ku yaala qotomiyo ku dhex iibi, waad ka faa'iidaysaa insha Allah. Tu fiican hooyo, waan isagaba caday baan u dira, waayo tii wacan shaqadan tan baa tan ku gaarsiinaysa hooyo, saasa hooyo.
Yaadhe, waxaan sababta shaqo fiican bay soo xasay haamada qarxi, laakiin imika samayn maayo, ma garanaysaa? Inkastoon qajilayoon quraacaa gadistiisa iyo qunjuraafka aqoon, talada waan qaataa, taladaada ma khilaafi karaaye, ducadaa qaaliya.
Daawadayaal, intaa waxaan gabagabeynaynaa barnaamijkii xulka madadaalada oo toddobaadkan idinka imanayay xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Aniga iyo Faaduma Riyaad ayaa barnaamijka si wada jira idinla socodsiinaynay. Haye Faaduma.
Daawadayaal, waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan Rabadaan mubaarig. Intaas tan iyo intaynu ku kulmi doono hawada, waxaa barnaamijka toddobaad walba ka qayb qaata islamarkaasna idiin soo gudbiya siduu isku hawlo siduu idiin soo gudbin lahaa barnaamijka xulka madadaalada. Waxaa kamarada quruxda badan ee muuqaalka quruxda badan daawadayaal aad nala milicsanaysaan toddobaad walba heegan ugu jira islamarkaasna idiin soo gudbiya muuqaalada kala duwan ee hareer socda barnaamijka xulka madadaalada, Muxiyadiin Axmed dhinaca kaamarada. Sidoo kale barnaamijka waxaa farsamada iyo weliba isku dubaridka inoo fadhiya islamarkaasna gacan weyn ka geysta toddobaad walba barnaamijka xulka madadaalada Cabdirashiid, oanu leenahay Ilaahay gacantii caqligaba ha ku barakeeyo. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay Rabadaan mubaarig.